Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa qeyb ka mida toolasha waxtarka badan leh, balse aanan in badan la sharxin. Insha Allah maantaan isla arki doonaa. Ugu horan waxaan kula wadaagay inay si rasmi ah inoogu bilaabatay diiwaangelinta dufcaddii 31aad ee graphic design, gaar ahaan fasalada kale ah Adobe Illustrator iyo Adobe Photoshop. Weliba annagoo casharada update aad u fara badan ku sameynay, insha Allah diiwaan idinkala wadaagi doonaa. Fasalkan waa fasalkii bisha March inoo bilaaban lahaa. Haddaad diyaar tahay, insha Allah si toos aa noola soo xiriiri doontaa si aan faahfaahinta kuu siino. Animano Adobe Illustratorka. Ugu horan waxaan isla baran doonaa sida ugu fudud oo logo pattern aa u samayn kartid, macnaa logodaa inaad soo celcelisid sida ugu fudud. Haddeeraan isla arki doonaa. Casharka waa tips and tricks oo kale, marka waa boobsiinayna insha Allah. File aan tegi doonaa, place, logodaan soo qaadanayna. Marka hore logodaan aan soo dooranay, inta oo kale aan keensanaynaa. Cabirkaas intaas keliya aan ka dhigan doonaa. Haddaa rabno waa weynaysan kartaa cabirka ilaa inta aad ku qanacsan tahay aad ka dhigan kartaa. Okay, intaas oo kale aan ka dhigani. Marka si aan pattern ooga dhigo, khasab maaha inaan alt drag dhaho, kadib control D, control D, kadib haddana soo copy gareeyo, duplicate sameeyo, sidaan usoo jiido, balse taa beddelkeeda si ka fudud sidaasaa u samayn karaa. Okay, waxaan oo dhan aan iska tirno. Waran qaabka ugu fudud oo aan isticmaali karno waxa waa marka hore horta logoda inay object noqoto ama vector inay noo noqoto waay. Kadib waxaan tegi doonaa object, kadib waxaan dhihi doonaa pattern, kadib waxaan dhihi doonaa make. Okay dheh. Kadib wuxuu kutusi doonaa qaabka la isugu xijin doono. Marka adaa hadda ka go-an gaaraya. Annaga waxaan dhihi doonaa waxaa inooga dhigtaa qaab oo isdhaaf oo kale ka dhig, sidaan oo kale, qaab isdhaafkan oo kale rabnaa. Okay, space aa rabnaa inta siino, sababtoo space haddeer ma haysto. Waxaan dhihi doonaa spacing tag. Marka intaan tegi doonaa, haddii aad rabtid qaybtan inaad space ku dartid, 10 oo kale ku dar dheh. Waa kaa xogeer, waa la kala bixiyey. Intaa oo kalea rabnaa. Marka logodeeni haddii qaybtan jooga haddaa rabtid asna inaad space ku dartidna, intaa ka taawanaysaa. Kadib waxaan dhihi doonaa done. Meeshaan aan tegi doonaa. Okay, done. Sidaa oo kalea dhahnay. Marka halkan logo bisaa la iigu soo reebo patternka inta iska dhig logadaas ama gebi ahaanba iska delete. Okay, ugu horreyn waxaan soo dooran doonaa shape rectangle ah. Waxaan dhihi doonaa inta la ekeysiiyey shape rectangle-keenii intaa la sinay. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan colorska, waxaan dooran doonaa new pattern. Patternka annaga magac ma soo bixinin, laakiin magac inaa u baxsanaa ficnaale. New pattern hadda hadaa ku dhufano, maxaa noo soo baxay? Logodaa noo soo baxday. Marka qaabkaana loo sameeyaa stage bannerada aan aragno, sidaan fudud waaye. Okay, tipka labaad oo aan rabno inaan muuqaalkan isla aragno wax waaye, waxaan soo dooran doonaa ellipse. Ellipsegeenia intoo kale keensan doonaa. Waxaan dhihi doonaa align center, center. Okay, kadib mid kale waxaan siin doonaa control C, control F, paste in front. Kan stroke u bedeli doonaa. Okay, stroke u bedelnay. Marka waxaan rabnaa strokegan ama pathkan inaan ku wareejino logooyinkan. Qaabka ugu fudud oo logooyinkan aan ugu wareejin karo pathkan wax waaye, marka hore logooyinka dhammaantooda aan doorto, kadib objectiga ama pathkana aan doorto. Intaasaa isla doorto. Kadib waxaan tegi doonaa toolkan aan tegi doonaa, automatic waa lagu soo wareejin doonaa. Okay, waa kaa clickgaa ku siinay. Okay, fiiri, hal meelaa click ku siinay. Toolkan soo dooro, object kamida le ama meel kamida dooro, click ku sii. Okay, weliba waxaa sii samayn kartaa inaad isku dhadhaweysid. Waxaan dhihi karnaa isku dhadhaweey, wuu kala fofog yahay, hala isku dhaweeyo. Okay, waxaan dhihi karnaa rotate inta ku sameyno, warwareejino. Okay, waa kaa midkaa rabnaan soo saramarin karnaa. Maxaa rabtaa? Sidaa fududaa loo sameeyaa. Spacingkiisii haddaa rabtidna meeshaanaa ku hubinaysaa rotate, iyagoo bartoodii taagnaa rotate ku samayn kartaa. Waxa kaa caawinaya waxa waaye toolkan waaye object on path. Si fiican waa ila fahmosiinsaa rajeynayo. Object on path si fiican waa ila fahmisaa rajeynayo. Haddaan soo bilowno, logooyinkeenii marka hore dooro, kadib pathkeenii haddana dooro. Pathkan waa kana. Kadib waxaad dooranaysaa object on path, kadib meel kamid a click ku sii. Inuu pathkaaga yahay mid xiran keliya maaha, sidoo kale pathkeeni hadduu ahaan lahaa mid oo half ah, tusaale half noocaas oo kale ah, inta logooyinka dooran, kadibna pathka dooran, kadib hadda kan inta dooranaa waxaan dhihi karnaa click, automatic wuu ku wareejinaa asaga mar walba. Rotate-na inaan ku samaysinna waa kaa. Okay, tipka saddexaad oo aan rabna inaan isla aragno waxa waaye blend. Blend muxuu yahay, sidaas u shaqeeyaa? Blendiga waxa waaye star ama xidiga inta ku dooran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa midab gradientigaas oo kale sii soo qabo, alt drag sameey, intoo kale keen. Xidigteeni waa weyneysanaynaa. Okay, intaa oo kale dheh, labadoo isla qabo, align center dheh, wuuba yahay. Kadib waxaan sameynaynaa labadan waxaa rabnaa inaan isku xirno. Kan waxaan dhihi doonaa opposite ka dhig, gradientiga Opposite macnaa cagsi leh. Kan meesha midabka uu kaga jira maahane meesha kale kan ooga shub. Okay, waxaa rabnaa labadooda inaan isku xirno. Isku xiritaanka waxaa rabnaa qaab blend inaan isticmaalno. Blend ayaan tegi doonaa, kanaa click siin doonaa ilaa inta oo kale. Hadda asaa tiro iska siiyey, marka annaga waxaa rabnaa tiro gaara inaan siino. Blendigeeniyaa laba mar click click siin doonaa, kadib intaan tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa specified steps aan dhihi doonaa, kadib inta waxaan ka dhigan doonaa 150 oo kale. Preview dheh. Okay, 150 sidaan oo kale laga dhigay. Fiiri, waxaan dhihi doonaa oo kale 300. Waxaan rabnaa smooth inuu noqdo. Mar walba oo tirada ay badato waa mar walba asaga smooth uu sii noqonayo. Waxa u isticmaalna waxa waaye blendiga waaye. Blendiga marka wuxuu kaa caawinaa shaygaaga inuu soo noqnoqdo. Okay, hadda sidaan oo kale ka samaysanay ama aan ka dhiganay. Insha Allah inay la fahantaa rajaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.